Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka Anwar Xasan Ibraahim iyo isuduwaha cusub Axmed Jaamac Cali. Munaasabadan oo si wanaagsan loo soo agaasimay waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera Xasan Embasi, isuduwayaal wasaaradeed, xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, Caqiil Xasan Shaqale iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana hadalka ugu horeyn lagu soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Axmed Xaaji Cabdilaahi Looje iyo xildhibaan Maxamed Cali Dheere.
Wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta daaqu way isku xidhnaan jireen berigii hore. Marka magacaana way wadaagi jireen, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqaa la odhan jiray.
Walaalkay Anwar waxaan u rajeynayaa derajadan maanta derajo ka sarreysa in Ilaahay uu siiyo. Wixii waajibee uu gutayna waajib qaran oo weliba mid dhalinyaro uu ahaayoo xaq badan loogu lahaa ayuu ahaa. Runtii anuu Anwar waan la soo shaqeeyey, Jamaalna kolley aabbaha iyo adeeradii bay soo wada shaqeeyeen. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada dadaalka badan ugu jirta in dalka gebigiisaba dhalinyaro qabsato, laakiin Jamaal waa nin aan garanayo. Kolley maanta waan ku faraxsanayay soo noqoshadiisa.
Waxaan ahay mas-uulka wasaaradda deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaan halkan aad iyo aad aan uga mahadnaqayaa muddadii aan soo wada shaqaynay isuduwa Anwar. Jamaal wuxuu ahaa isuduwihii hore ee degmada gobolka Saaxil ee muddadii uu xilka hayay wax fara badan buu gobolka ka soo qabtay. Waxaan odhan karaa muddadii uu degmada Berbera uu ka maqnaana annagu degme Sheekh ahaan nagama maqnayna mashruucii la dagaalanka caraguurka amase climate changeska ninkii madaxda ka ahaa buu ahaa.
Marka wasaaradda deegaanku way ka duwan tahay, muxuu ahay, wasaaradaha kale runtii markaad eegto, waayo adduunku had iyo jeer deegaan unbaa laga hadlayaa. Markaa deegaankaasi hadduu kaa xumaado, nolosha o dhan baa xumaanaysa bilxaqiiqan. Anuu aad iyo aad baan uga xumaadaa. Berigii hore waxaan arki jiray, markaan arki waayo hadda.
Waxaananu kula dardaarmaynaa inuu halkii uu gaadhsiiyey isuduwihii hore uu kasii amba qaado, Ilaahayna uu xilkaasi ku asturo.
Xilku waa iska wareegto. Anigoo ka geedbirhaan si fiican buu noola shaqayn jiray. Adeegyada aan u baahanay magaalada aan ka qaban jirnay waa nala fududeyn jiray. Isuduwaha cusub waxaan rajeynaa inuu saas sila noola shaqeeyo.
Maanta horta waa xaflad aad iyo aada inoogu qaaliya, waana sunnaha dowladnimo maalinba inuu qof yimaado qofna uu tago. Waxaynu ku xasuusan doonaa labadan isku duwaba anigu aan la soo shaqeeyey, aan iska daayaraadii xilkaan hayay baa fara badnaa. Saaxiibkii Jamaalna waan la soo shaqeeyey, walaalkii Anwarna waan la soo shaqeeyey.
Xogayaha degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo xogayaha gobolka Nuux Maxamed Saleebaan ayaa iyaguna madashaasi si qoto dheer uga hadlay.
Wada shaqayn dhow baa ka dhaxaysa dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka, oo runtii marka waajibaadka guud ee qaranka laga yimaado, dowladda hoose waxay ka taageertaa wasaaradda dhowr iyo toban qof oo shaqaale ah oo iyada gunada siiso.
Sagootiyeynaa, waynu usii ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo, Ilaahayna meel roon mariyo, Ilaahayna uu shaqadaa shaqo kasii wanaagsan siiyo, tii hore uu qabtana miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Waxaa kaloo isaguna aynu soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub ee Jamaal oo leenahay isagana halkii kasii ambaqaad.
Intaasi kadibna labadan mas-uul ee xilka isku wareejiyey ayaa kelmado kooban madashaasi ka yidhi.
Markii aan xafiiska yimiday, xafiiska gobolka Saaxil, waxyaabaha inta badan wasaaraddu ay ka hortagto oo ay aad ula dagaalanto waxaa kow ka ah dhuxushi. Adduunkii climate changekii baa aad waxa weeyaan u batay. Climate changekii baa jira, air pollutionkii baa jira, pollutionkii guud baa jira. Inaguna magaalo xeeba baynu naho, waxaynu u baahan nahay inaynu ka kulaylkan waxyaaba fara badan oo access ah oo maanta dee cilmiyadii teknolojiyadii la gaadhay. Waxa kow ka ah in dhir la beero. Alxamdulilah, maanta gobolka Saaxil dee gobollada kale waxa weyn lama mid aho, waa waynu ognahay.
Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa sida fiican halkan nagu soo dhaweyseen. Anu runaantii dee saa imika hore laydinku sheegaba, ninku cusubnimay mehi, gobolkaygana waana mid, magaaladana waana mid. Wixii hawshii aan warqabtayna inaan kasii saa'idiye mooyaane waxba ka dhima, insha Allah, haddii Alla idhahdo. Anigu waxaan idinka fadhiya waa ducoyn, wax kale meesha idinkama rabo. Xilkan Ilaahay igu soo asturo, igu soo duceeya.
Ugu dambeynna barasaabka gobolka Saaxil ayaa ku ammaanay isuduwihii hore sida uu u gutay shaqadii qaranku igmaday, isaga oo u ballan qaaday isuduwaha cusubna Inuu si weyn ula shaqayn doono. Waxaanu barasaabku sheegay in wasaaraddani tahay mid aada ugu muhiim ah qaranka Somaliland.
Halkii inankaasi soo gaadhsiiyey inaad adna ka sii wadi doonto, annaguna waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Gobolladii horena joognayna wasaaradda deegaanka si gaar ah ayaanu kula shaqaynanay, sababtoo ah way ka shaqo badan yihiin kuwa kale. Ama deegaan ha la ilaaliyo, ama wax kale oo muxuu ahaayey liddi ku ah ha la ilaaliyo, ama ugaarsiga ha la ilaaliyo, ama muxuu ahaayey way fara badan tahay, lama koobi karo. Marka si dhow baanu kula shaqaynaynaa. Shirkii u dambeeyey ee isuduwayaasha adaa nagala qayb galay oo dee warqaddaadaan haynay. Dee ballan baynu kala qaadanay, waxbaynu isku ogeyn qaabka shaqada. Wixii aynu isku ogeyn aynu kala qaadanay ayuun baynu ka soconnaa, annaga kugula shaqaynaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada.